Hadday oday tahay, hadday gabadh tahay, hadday dhallinyaro tahay, Towfiiq baan isku raacnay. Shirkuna wuxuu ahaa magaciisa Towfiiqda Maxamed Subeer.
Midnimo Maxamed Subeer, guul iyo gobonnimo.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa in Maxamed Subeer midnimadiisa oo mutafaq lagu wada yahay la isku raacay. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inta naga maqanna inaan baadidooni doonno oo aan muxuu ahaa isu keeni doonno.
Ilaah darajeeyay daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeennoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenu israaci daawada, Ilaah darajeeyay daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeenu israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Waddada degmartiyo ilaa dulqabo, dadkeennu midoobay daawada, tan iyo diridhaba dusheeda wareegay, nabadi lagu tigiirsadaa timidage, dadkii kala lumay isdoondooniyo, rabbaa loogu deeqay daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan isugu nimid shir ay soo abaabuleen dhallinyarada deggan Gaarisa, waxaanay u qabteen dadka reer Gaarisa ee Maxamed Subeerka ah. Waxaan halkan ka caddaynaynaa shirkaa inuu u dhacay si aad u qiimo badan. Halkan waxaan ka caddaynaynaa in Maxamed Subeer midnimadiisa oo mutafaq lagu wada yahay la isku raacay. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inta naga maqanna inaan baadidooni doonno oo aan muxuu ahaa isu keeni doonno. Waxaan marka oga mahad celinaynaa dhallinyaradaas abaabulkaas soona soo samaysay ee intaa soo martay, in Ilaahay ajirkooda xasanaadka ele ugu kabo, Ilaahay inuu ugu kabo. Halkan waxaa isugu yimid dadkii reer Gaarisa ee dhallinyarada ahaa oo haween iyo ragba lahaa. Halkan waxaa isugu yimid odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii, dhammaan wax alla waxay joogay Gaarisa yaa isugu yimid. Waxaan oga muxuu ahaay cudurdaaraynaa inta ka maqanna in ay ka heli doonaan guruubbada iyo wax lamidka ah inay ka heli doonaan, kan dambena lagu casuumi doono, ay ka soo qaybgeli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan markaa ku soo gebagabaynayaa halkan waxaa ka dhacay maanta waa midnimo Maxamed Subeer, Maxamed Subeer, Maxamed Subeer oo aanan kala lahayn laba iyo saddex iyo afar aan kala lahayn, Maxamed Subeer, Maxamed Subeer uu yahay.
Xaqna fahansiisu yahay noo fahansiiy. Chairman Iimaan wuu mahadsan yahay sida uu hadlay. Anigoo ah chairmanka chairmanadana waxaan ku raacsanahay chairmankaas sida uu ku hadlay ee sharafta badan ee dhalintan soo abaabushay arrintan ayada ahee taariikhiga ah. Cimrigooda Allaha dheereeyo, waa dhalin hore u socotee, aqligooda Allaha badiyo, tawfiiqda iyo tashiga iyo talada ay maanta u bilaabeen Maxamed Subeernimadana Ilaahay mid midho dhashay oo kuumaduhu ku daydo oo ogaadeen maaragtay Soomaali ku dayato inuu noqdo shirkan asaasiga maanta. Taariikhdu waa 28. Marka sidaa aawadeed Maxamed Subeerka meelaha kala jira, meel kastoy joogaanba, waxaan rabnaa in ay mutacalimiinta, waxgaradka, waayeelada, bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku daydaan meel kastoo ay joogaan midnimada qoyska inay ka shaqeeyaan, taas oo mar xag diini noqonaysa.
Oo dadkii walaalaha ahaa yacni oo uurkooli ah ay xaggaasna ay ku fiican tahay, tan adduunka waxqabsigiisana ay wax tusayso. Marka tashiga iyo tallaabada Maxamed Subeer, midnimo Maxamed Subeer, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shir baa wuxuu ka dhacay Gaarisa, Gaarisa County, hoteelka Suxufi baa lagu qabtay oo taariikhdu tahay 28 bishii sagaalaad. Odayaasha dhallinyara noo soo qabanqaabisa, khayr Allaha siiyo. Annaguna waan ayidno, waan u imaannay. Hadday oday tahay, hadday gabadh tahay, hadday dhallinyaro tahay, towfiiq baan isku raacnay. Shirkuna wuxuu ahaa magaciisa Towfiiqda Maxamed Subeer. Maxamed Subeerka kalena waan sii gaadhsiinaynaa, laakiin shirku Gaaris buu ahaa. Si fiican buu noogu dhammaaday. Gabdhaha Nimco Maxamed Yare ay madaxda u tahay baa nagala joogeen, haweenka iyo ragga iyo odayaasha iyo dhallinyarada, waxoo dhan waan isku raarnay. Waana towfiiqda Maxamed Subeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay towfiiqda Allahna waafajiyo. Dhallinyarada arrintan soo qabaqaabsana Ilaahay guul ha gaarsiiyo. Waxaan joognaa magaalada Gaarisa. Taariikhduna waxa weeyaan waa maanta waa 28 bishii sagaalaad 2025-ka. Annagoo joogna hoteelka Suxufi, waxaa lagaga hadlayay midnimada Maxamed Subeer, midnimada Maxamed Subeer. Waxaan ahay Maxamed Subeer, waxaan ahay Maxamed Subeer, waxaan ahay Maxamed Subeer. Ilaahay towfiiqdana Allahna waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka meesha iskugu imaadeen, Ilaahaygii na untay oo xalay inaan seexanay nabad nagu soo toosiyey ayaan horta u mahad celinaynaa. Marka labaad, shirka dhallinyarada ay soo qabanqaabiyeen oo sida wanaagsan u dhacay, cidda midnimadeeda looga shaqaynayo iyo aayatashiga dambe aad buu u wanaagsan yahay. Marka maxaan leenahay, shirka Nairobi inuu ka dhacana waan aaminsan yahay, Nairobina ay shir qabteen, Habasweyn iyo Wajeer ilaa Difna inuu gudbi doono Wajiha sababtana waan aaminsannahay. Marka insha Allah midnimada un cidda in laga shaqeeyo, gacmo wada jira wax ku qayn la tashto, wax un laisla meel dhigaan horta qaybayna. Marka insha Allah maxaan leenahay, Ilaahay dhallinyaradii soo qabanqaabiyeen shirkan, maadaama hadda dhallinyaro aan ka yara weynaad oo hor aan u baxay, marka waxaan leenahay garabkeenna Allah ha galo. Voters registrationkii IEBC na berriyu bilaabanaya. Marka waxaan leenahay un ninkii maaragtay goosanaya ha ka soo goosto meesha loo nasab sheeganay. Wabillahi towfiiq.
Salaamaya. Waxaan ku faraxsanahay intan meesha iskugu imaatay axaddan axadeeda. Waxaan fadhiisanay hoteel ku yaala Guuleed agtiisa ah oo nin adeerkeena uu leeyahay. Waxaan ahayn toddoba wiilal ah, dhallinyaro ah, iyo annagoo laba gabdhood ah, ani iyo Nistaaxo. Ana Ruqye Maxamed Yuusuf ayaa la yiraahdaa, iyo Nistaaxo walaashay, labaan haweenka ahayn. Markaa waxaan ku faraxsanahay sagaalka inaan ahayn, arrintiina inay noo suurta gashay tilaabaqaadkeenna. Walaalkay Farxaan asagana aad ayuu u mahadsan yahay, Cowke Nuur Fashon, dhammaan wiilasha kaloon garanaynin, Siyaad Nuur Cali Embesa. Markaa tol dhammaan, tolka dhan dhammaantood way mahadsan yihiin. Midnimada Maxamed Subeerna ayaana diyaar u nahay annagoo dhan dhammaanteen.
Barakaatu. Tolkayga qaaliga, mar labaad, mar saddexaad ana salaamay. Salaan kadib, halnimada meesha la iskugu imaaday wadajirka Maxamed Subeer waaye, wadajirka Maxamed Subeer waaye. Abshirtanana waa fajeex dartar ha naga duwo, maqanaha Allah soo aruuriyo, cadowgayna ceel dabadool ah ka rido, cadowgayna ceel dabadool ah ka rido. Waxaan tabanaynoo kheyr Ilaahay ha noo tabaysiyo, wixii sharna Allah naga xijaabo. Meeshan maanta shar bilaadan ma imaanin, wadajirka Maxamed Subeer baan u imaanay. Maqalkayna muuqaalkayna Allah mideeyo. Faraq isdar Ilaahay naga hayo, faraq isdar Ilaahay na siiyo, qalbi isdar Ilaahay naga hayo. Ilaahay idinkiisa wadajirka Maxamed Subeer oo meeshan u imaanay ku guuleysto oo midad Ilaahay nooga dhigo, kuwa is hadal maqal laga dhigo. Ismadaynan hadda waxaa waa duldulan iska jira, iska raalli ahaada oo iska taraaraxayna gabdhaana kula xiranaana haysaa 14-ka boqolka haddaan inagu raaligeliye. Midnimadeenna waa halkii, waxaan meel kale aan kacayna ma jirto. Mid Maxamed Subeer aan ku midoowno, aan walaalnimadeena ilaalino, midnimadeena aan muujino. Abshirtana Allah na waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.